Mas-uuliyiin ka socotay waxbarashada hay-adaha waxbarashada Puntland ayaa booqday dugsiyo ku yaala magaalada Qardho. Wariyaheena Saciid Muumin ayaa warbixintaasi magaalada Qardho nooga soo diray.
Ujeedka kormeerkan ay guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar ku tageen qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada degmada Qardho ayaa ahaa inay u kuurgalaan natiijooyinka ardayda ee teeramka koowaad iyo hanaanka ay u socoto nidaamka waxbarashada ee teeramka labaad. Ugu horeyn, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar, Mahad Yuusuf Gacayte, oo qaar ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Qardho la hadlay, ayaa kula dardaarmay inay si laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
Oo aanu kormeerkii aynu wadnay wixii teeramka ka dambeeyey aada maanta idinku nasiib u hesheen, aanu ugu kuurgelaynay siday u socoto waxbarashadu. Waxaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa, xoogaa waxaad moodaa iskuullada inaad kala mid tihiin qaabka soo daahidda subaxdii. Maamulka iyo macallimiinta waxaan ku boorinayaa inay ardayda soo daahda waalidkood la xiriiraan, waalidka u diraan ardayda, waalidku yimaadaan, lagala hadlo qaabka soo daahidda iyo dhibka uu leeyahay. Waayo iskuulku waxa weeye waqtiga aynu dhiganaa waa waqti kooban. Haddii xiisado naga dhumaan intaynu soo soconno, waa wey waa wax naga go'an. Waxaa la rabaa ardaygu inuu ku talagalo inuu salaada subax markuu tukado oo uu xoogaa wax akhristo, inuu isku diyaariyo iskuulkiisii si uu waqti fiican ba u yimaado. Markuu ugu dambeeyo halka saac waa inuu jooga ama halka saac iyo tobanka. Akhrisku waa muhiim. Ilmaha yaryar oo dugsiyada dugsiga hoose oo kale iyo kuwa waaweynba oo dugsiyada dhexe ama sareba, waxaa la rabaa akhrisku waa kan keliya oo ardayga kor u soo qaada. Ardaygii liitay oo hoos u dhacsanaa oo kaalimaha u dambeeyey ku jiray, hadduu akhriska badiyo si tartiiba kor u soo kacaya. Waxaad arkaysaan isagoo kaalin fiican yimid, kaalimaha dhexe soo galay, bisha dambe kaalimaha horeba ka qayb galay baad arkaysaa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaal Eri, ayaa dhankiisa ardayda kala hadlay muhiimadda ay wakhtigu leeyahay.
Waktigu waa shay aada muhiim u ah. Waxaadna ku garanaysaa wadaaddo yaryar baa tihiine, gabdhaha iyo wiilashuba waad aragteen Qur-aanka Ilaahay isagoo ku dhaaranaya waqtiga. Alcasri baad arkaysaa, waxaad arkaysaa walleyli waduxaa. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranaya waqtiga waxa weeyaan limuhimmatihi, muhiimadda uu waqtigu leeyahay. Waxaa dad baa waxay isku qabteen, ma waqtigaa wanaagsan oo qiimo badan mise dhaqaalaha iyo lacagtaa qiimo badan? Dadka laba gruub bay u kala baxeen. Dad waxay yidhaahdeen dhaqaalaha qiimo badan, waayo wax kasta waan ku iibsanaya. Dadna waxay yidhaahdeen waqtigaa qiimo badan. Qolo walba sababtii baa la weydiiyey. Waxaa la ogaaday dhaqaalaha haddii shirkad ama company $1 milyan maanta ay ka dhunto, waxaa la arkaa in companygu kala dambeeto $5 milyan oo faa'iidaa u helo. Sow lacagtiisi dib uma soo ceshan? Miyayn ahayn? Waqtigu hadduu ku dhaafo, daqiiqadii ina dhaaftay dib ma loo soo celin karaya? Marka labada shay kee qaalisan? Ma waxa qaalisan wax la heli karo mise oo aan dib kuugu soo noqonayn, mise wax mar walba soo noqnoqon kara? Kee baa labada shay qaalisan? Waxa aan la heli karin baa qaalisan, soo maha? Waa waqtiga. Waxa kaloo aan kuu sheegayo, waqtigu waa cumrigeenna, arday. Ma garateen, adeerayaal? Cimrigaaga daqiiqadii ku dhaaftay, saacaddii ku dhaaftay, maalintii ku dhaaftay, ma soo noqonaysaa? Maya. Xaggee bay ka go'an tahay? Cimrigaagay ka go'an tahay. Free weeye ardaygaasi, maasha Allah.
Kormeerkan ay maamulka waxbarashada gobolka Karkaar ku tageen qaar ka mid ah iskuulada magaalada Qardho ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la bilaabay daraasadda teeramka labaad ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, magaalada Qardho.